Wuxuu baab yahay janaazada, salaada janaazada fadliga ay leedahay ee qofka maaragtay ku tukanaya uu leeyahay, iyo wa tashyiicihaa, sagootinteeda, meydka markii qabriga loo sii wado in la sagootiyaayo fadliga ay leedahay. Mayd baa dhintay, inaad kuna tukato, sagootisana ood ilaa qabrigiisii aad wax ka geysa aad sii raacdo, waa tashyiic oo aad sagootintii iyo salaadii maydka ood ku tukato, janaazada ood ku tukato, labadaa arrimood fadliga ay leedahay waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can Sumayi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: man tabica, qofkii raaca, janaazatan, janaaza qofkii raaca oo fasallaa calayhaa, ku tukada salaada janaazada, falahu qiraadun buu leeyahay. Wax qiraad la yidhahdo waa ajri weyn wey, ajri weyn buu leeyahay wey. Waman tabicahaa, qofkii raaca, xataa yufraqa, intii laga dhamaysto, minhaa iyada, yani laga faaruqo oo yani qabri laga geli wey, xataa yufraqa, intii laga faaruqo, minhaa iyada oo yani qabrigi laga aaso wey, falahu qiraataani. Qofkii salaada intuu janaazada ku tukaday kadibna hawlihiisa iska qabsaday, hal qiraad buu leeyahay. Qofkii janaazadii ku tukaday kadib siaa raacay ilaa qabrigii lagaga ciiddi lagaga rogo raacaynaana laba qiraad buu leeyahay. Waman tabica, qofkii raacay, xataa yufraqa minha, intii laga faaruqahayo oo maarata qabrigi laga gelinayo, falahu qiraadaan, laba qiraad buu leeyahay. Asqarumaa, qiraadahu intay leegyihiin? Asqarumaa, midkooda yar, mithla Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo ayuu ka ugu yar leegyahay. Aw mase axaduhumaa mithla Uxudin, ama kii la arkaaba wuxuu leegyahay Uxud buu leegyahay, buurta Uxda ayuu leegyahay waay. Marka macnaha waxa weeyaan, waxaa sii kale ajri badan qofkii salaada ku tukaday iska tegey iyo qofkii salaadina ku tukaday qabrigiina la tegey ayaa laba ajri kale helahayaan oo maarata ajrigoodii uu kala badan yahay. Marka waa inaan la dayicin ujuurta faraha badan la raaca maytada wey. Qaala xadathana Haarun bn Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan bna Xusayn Alharawiy qaala waxay yidhahdeen: xadathana Almuqri qaala xadathana Xaywatu qaala xadathanii Abi Sakrin wa huwa Xumayd ibna Ziyaad weeyaane, ana Yaziid bna Cabdillaahi bna Qusayd xadatahu, inuu u warramay, ana Daauud bna Caamir bna Sacd bna Abi Waqaasin xadatahu, inuu u warramay, can abiihi, isagoo ka warinhaya, anahu isaw kaana inuu ahaa cinda ibna Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab maaragtay inuu agtiisa ahaa. Id waktigaa dalaca waxaa soo baxay Khabaab, ninkaa Khabaab la yidhahdaa soo baxay, saaxibu lmaqsuurati, daarta ninkii saaxiibka aha weeye. Maqsuuradaas sida shaarixu sheegahayo waxaa weeyaan guri kasta oo daar ah oo xaytaan leh, guri yani dayr ku wareegsan leh ayaa la dhahaa maarata maqsuura la yidhahdaa, saasuu leeyahay suu soo guurinayo kitaabka luqada ka soo guurinayo. Id dalaca waxaa soo baxay Khabaabun, Khabaab baa soo baxay, saaxibu lmaqsuurati, daarta saaxiibkeeda aha. Faqaala wuxuu ihi: yaa Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullahi bni Cumarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlin, maa yaquulu Abu Hurayrata? Abu Hurayra wuxuu sheegaya ma maqashay? Yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, inahu Abu Hurayra samica, inuu maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: man kharaja, qofkii baxa, maca janaazatin, janaaza maceeda ninkii baxa, min beytihaa, gurigeeda marka laga qaadahayo, oo wasallaa, ku tukada, calayhaa, korkeeda kusoo tukada. Fadakara, wuxuu sheegay macnaha xadiida Sufyaan buu sheegay, xadiiska inoo soo hormaray oo ahaa macnaha haddii uu salaadii yani uu janaazada uu ku tukadana hal qiraad buu leeyahay, haddii salaadiina ku tukada qabrigana maarata intaa ilaa laga dhamaynhayo ula joogana laba qiraad buu leeyahay. Saas macnaha xadiida Sufyaan buu sheegay. Fa arsala Ibnu Cumar baa diray ilaa Caaishata, Caaisha u diray, radia allahu canha, Abu Hurayra warkaa uu sheegay. Faqaalat Caaisha waxay tihi: sadaqa Abu Hurayra, Abu Hurayra waa runtiis, sidaa uu yidhi weeyaan. Nabiga saasuu ka wariyey, saasuu yidhi nabig sal allahu alayh wasalam, qofkii maydka dhaqa ee ku tukada janaaza ku tukadaayo inuu hal qiraad leeyahay, qofkii kuna tukada qabrigana maaratay ilaa laga aashayo la joogaana laba qiraad buu leeyahay. Marka saasuu sheegay. Markaasuu Cabdullahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray, maaragtay waxaa naga dayacmay oo maarata naga dhumay qaraada, qaraadida, qaraad fara badan ayaa maarata aanu ka tagnay oo naga dhaafsaday oo maarata na dhaaftay. Markii horena waxoogaa Abu Hurayra canaan buu u yar jeediyo, Abu Hurayra wuu yar badiyey axaadiista, wax saas oo kaleeta ayuu yihi maarata. Markaa dambe ay maarata ay Caaisha ay maarata arrintii u sadaqdayna maarata wakaa calaacalay markaas Abu ninka la odhan jiray Cabdullahi bn Cumar. Qala xadathana Alwaliid bn Shujaacin Asakuniy qala xadathana Ibn Wahbin qala akhbaranii Abu Sakrin can Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Namir can Kuraybin isagoo ka warinay can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: Maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yamuutu dhimanhayo oo fa yaquuma isu taagahayaan calaa janaazatihi janaazadiisa 40 rajulan, 40 ninoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, alla aan waxba la wadaajiyeynin, wax shirki la yidhaahdo aan samaynaynin, ilaa shuficuu fiihi. Dadka ayaga waa laga erga aqbalaya. Ila salaada macnaheeda waxay tahay ergo waay. Salaada lafteeda ayaa ergo ahoo Ilaahay baa loo ergeynhayaa addoonkada inuu naxariisto. Ha, salaadan marka aan tukan soo ma ducaynayna, waanu ducaynayna, allahuma akfir lahu warxamhu wacaafi, yani waka aan ducada daldalayna maarata. Marka ducadaas maxaa weeye? Waa ergo waay. Qof kastoo muslim oo dhintana xaq buu ugu leeyahay dadka muslimiinta inay ku tukadaan oo u duceeyaan. Marka dadkaas ergadoodaas ay ergada ka yihiin waa laga aqbalhayaa hadday yihiin markaas dad aan shirki sameyneynin, shirki aan sameyneynin. Marka meesha maxaa ka soo bixi? Qofka muslimka ah isagoo muslima inuu haddana shirki ka dhacahay oo cibaadadaada waxyaalo badan oo shirki inuu kaa dhici karo ayay kutusinaysaa. Ee haysla soo taagin aniga shirki ba igama dhacahayo weligeyba, war buu kaa dhici karaa niyo adiga maarata dunuubta buu ka mid yahay shirkiga, dib isu qabo oo maarata shirkiga un iska ilaali, iska ilaali. Laakiin igama wuu kaa dhacay dib yihahdo saa igaa dhacay dhe oo su-aashan la imow, saa iyo saa iyo saas buu kaaga dhacay, bas hadda wixii ka fogo, marka wixii isaga ahaa ee shirkiga lagugu sheegay ka carar markaas. Laakiin inaad tirahda aslan muslim baa baan see shirki bay iga dhici, waad khaldan tahay markaas. Arrinta iyada waad ku khaldan tahay, waa kaa dhici karaa isaga oo shirka. Xadiidka dhegeyso: maa min muslimin ma jiro oo yamuutu dhimanayo oo fa yaquumu calaa janaazati, janaazadiisa ay isu taagahayaan 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billahi shay-an. Waayahay, 40 nin oo muslimiin ahoo maaragtay salaad tukanaysaa laleeyahay, shirki hadduu ku jirin. Marka waa inuu qofka muslimka uu shirki ka dhici karo waa. Laa yushrikuuna aan la wadaajinayna billahi alla shay-an, waxba laan wadaajinayn, ilaa shuficu fiih. Gaal miyuu tukadaa? Gaal mushrigu miyuu tukadaa oo shirki samaynaya? Waa maya. Qofka tukanaya ee janaazadan ku tukanaya waa qof muslima, isla mar hataa waxaa lagu xidhayaa inuusan shirki samaynaynin. Marka arrintaasa lagu baraarugo oo dadka la taagan muxuu ahaa aniga shirki ba iga dhacay, qof muslim saa shirki uga dhici, arrintaas waa maratay way ku khaldan yihin. Baabun fi itibaaci almayiti binnaari. Wuxuu u baab yahay qofka meydka in lala raaco dab, lala raaco dab maarata in lala raaco ayuu u baab yahay, yani meydkii. Marka yani meydka haddii ay arrinta dabku ay daruuro keento oo qofkii habeennimo qabrigiisii la qodahay, iftiin kalena aan la haysanin, waa lagu qasban yahay markaa dabkii in la shito oo maarata si loogu qodo. Arrintaa dhib ma laha iyadu. Laakiin arrinta la sheegaya waxaa weeye qofkii oo meydkii ahoo la qaadahayo in dab lagu daba qaado ama lagu hor qaado. Arrinta iyada mafoox baad sheegaysaa, hada mafoox baa lagu daba qaaday miya? Maaqa qaabka loogu daba qaado. Calaa kullin qofka meydka ah in dab lagu daba qaado arrintaasa la diidaya maarata iyo dhuxul iyo waxan tafaaul waa yani tafaaul bay noqonaysaa, yani waa waxaan u habboonayn qofka meydka in laga dabageeyo maarata, oo naar baa laga cararaya. Xadiidkuna daciif waaye. Qaala xadathana Haarun ibn Cabdillahi qaala xadathana Cabdisamad qaala xaawa xadathana ibn المصنع qaala xadathana Abu Daa'uudin qaala waxay yidhaahdeen xadathana Xarbun yani ibna Shadaadin qaala xadathana Yaxya qaala xadathanii Baab ibna Cumayrin, Baab ibna Cumayrin qaala wuxuu ihi xadathanii rajulun baa ii warramay min ahli madiinati, can abiihi buu iiga warramay, can Abi Hurayrata isagoo ka warinaya, can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa tutbacu lalama raaco aljanaazatu janaazadii bisawtin qayle iyo oohin lalama raaco, lagalama daba tago, walaa naarin naarna lalama raaco, naar lalama raaco. Waxaa kaloo lala raacin sawd iyo oohin iyo maarata ka dababaroorasho laga dababaroortana lagalama tago. Marka waa inayna banaanayn in qofka meydka ahaa dab lala raaco maarata. Sidaas oo kaleeto iyadana sawt iyo qofka daba ooyahayana waynu soo marray axaadiista reebaysa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi zaada wuxuu ziyaadiyey Haaruunun walaa yumshaa lama soconhayo bayna yadayhi, bayna yadayha horteedana lama socon hayo, horteedana lama soconayo. Ee xaggee la socon? Gadaasheeda. Waxay inoo iman doontaa axaadiis maaragtay inay bannaan tahay meydka hortiisa in la socon karo, gadaashiisa la socon karo, midig laga socon karo, bidix laga socon karo. Xadiidkana muxuu reebaya? In hore laga socdo. Marka xadiisku daciif waay. Ee axaadiista kale saxada ah ee dhan walba in laga socon kara ah taas ayaa maaragtay ayaa saxan wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu i yani wuxuu ujeedaa yumshaa qudaama aljanaazati, janaazada horteeda in la socdo liahli masiibati, dadka masiibada ay socdaan, aladiina kuwaasoo yashuquuna jexjeexaya hiyaabahum dharkooda, ama ha ahaadaan kuwii isaga dadkiisa ahaa ama ha ahaadaan kuwo kale ha ahaadaane. Horta intaan waydin kitaabkiinu intaa badhigahay soomo ha ma waan ka arki waaya.
Yani wuxuu qaala Abu Daawud ba wuxuu yani wuxuu ujeedaa yumshaa qudaama aljanaazati, janaazada horteeda in la socodsiiyo, liahli lmusiibati, dadka ahli musiibada ah, aladiina kuwaasoo yashuquuna jeexahaya hiyaabahum dharkoodii. Marka janaazada way banaan tahay, horteeda waa la socon karaa, gadaasheeda waa la socon karaa, dhinacyahana waa laga socon karaa, si alla sid maarata loo socdaaba wax dhibaato keenaysa ma laha. Baabu lqiyaami liljanaazati wuxuu baab yahay istaagidda loo istaago janaazada. Idinkoo fadhiya marka janaaza iyo mayd la wada idinku soo baxo in loo istaago, taa ayuu baab yahay maarata. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Sufyaan can الzuhriyi can Salimin can abiihi can Caamir bna Rabiica yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u kor yeelahaya, idaa ra'aytum haddaad aragtaan buu yihi janaazatan, janaaza haddaad aragtaan, mayd la wada haddaad aragtaan, faquumuu laha u istaaga, xataa tukhalifakum intayda ka daba marto idinka dhaafto, ow tuudaca ama la dejiyo, dhulka la dhigo, dhulka dhiga ilaa dhulka la dhigahayo ama ay idin dhaafayso istaagnaada oo maarata maydki u kaca waayo. Aan raacino. Qaala xadaثana Axmed bn Yunus qaala xadaثana Zuhayr qaala xadaثana Suhayl ibn Abi Saalix can ibn Abi Saciidin Alkhudriyi can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa tabictum haddaad raacdaan aljanaazata, janaaza haddaad raacdaan, falaa tajlisuuha fadhiisanina xataa tuudaca, ilaa laga dejinhayo taagnaada oo ka tegina maarata fadhiisanina xataa tuudaca, ilaa laga dejinhayo taagnaada. Qaala Abu Daud wuxuu yihi rawaa waxaa wariyey athawriyu, Thawri baa hada alxadiid, xadiidkan isagaa wariyey, can Suhayl ibni Abi Saalixin buu ka wariyey, can abihi isagoo ka warinaya, can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi fiihi xadiidka dhexdiisa xataa tuudaca bilard, ilaa ardada laga dejiyo oo laga dhigo. Wa rawaahu Abu Mucaawiyatana waa wariyey can Suhaylin qaala wuxuu yihi xataa tuudaca fi laxdi, ilaa laxdiga laga gelinayo. Marka ilaa laxdiga laga gelinayo iyo ilaa ardada laga dhigahayo maxay kala wataan? Yani meydkii markii laga soo qaado, yani gurigiisi laga soo qaado, sidii loo soo wado waxaa laga yaabaa meydkii yani qabriga oon dhamaystiran in la yimaado, ama xataa qabriga isaga oo maaragtay uu dhamaystiran yahay yaa waxaa qasab noqonaysa in muxuha dhulka la dhigo marka hore uu dhiman yahay. Marka ilaa dhulka laga dhigahayo oo qabrigii oo maaragtay diyaar ahayn haddii loo yimaaday, miyay suurtagal tahay sidii loo soo wadaba in hore laga geliyo? Laazim waa la dhigi marka hore, markaasaa naxshka laga dejin. Marka waxay kala keenaysaa laxdiga iyo ardada, waxay kala keenaysaa in qofka markii hore markii qabriga la dul keena in horta dhulka la dhigo xataa tuudaca bilard, taas waay. Xataa tuudaca fi laxdina waxay keenaysaa ilaa luxdka la geliyo qofki inuusan fadhiisanaynin, ilaa luxdka la geliyo inuusan qofki fadhiisanaynin. Marka saas ay kala yihiin xataa tuudaca fi laxdi. Qaala Abu Mucaawiyata wuxuu yihi wa Sufyaanu, Sufyaan axfadu kii ka xifdi badan weeye min Abi Mucaawiyata. Oo Sufyaan muxuu leeyahay isagu, muxuu ku wariyey? Wuxuu ku wariyey xataa tuudaca bilard wa. Abu Mucaawiyana wuxuu leeyahay xataa tuudaca fi laxdi. Marka yani sida yani Sufyaan baa ka xifdi badan oo maarata sidiisa ayaa maaragtay xifdigiisa haddii la fidiyo xagga xifdiga Sufyaan baa ka fiican, oo macnuhu muxuu noqonaya markaa xataa tuudaca bilard, ardada markii la dejiyo markaa qofkii fadhiisanaya waa fadhiisan karaa waay, oo la sugi mahaya ilaa laxdiga iyo laga gelinayo marata ilki laga gelinayo. Qaala xadaثana Mu'ml bn Fadl Alxaraaniyi Almakhzumiy qaala xadaثana Alwaliid qaala xadaثana Abu Camr can Yaxya bna Abi Kahiirin can Cubaydillaahi bna Miqsam qaala wuxuu ihi xadathanii Jaabirun baa ii warramay qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi, nabiga miciisaan ahayn sala allahu alayh wasalam, id marat waxaa soo martay binaa anaga janaazatu baana soo martay, janaazana soo martay mayl la wado. Faqaama lahaa nabigu waa isu taagay sala allahu alayh wasalam. Falamaa dahabnaa markaan doonay linaxmila inaan xambaarno, manaa janaaza qof muslim weeye ee lala qaado qofkii, idaa hiya janaazatu yahuudiyin, waaba janaaza nin gaal ah, nin gaal oo yahuudi ah janaazadii webayaan. Faqulnaa waxaanu nihi yaa rasuula Allah inamaa hiya janaazatu yahuudiyin, ninkan aan u istaagnay waa qof dhintay yahuudiya weeye. Faqaala wuxuu ihi ina almawta dhimashadu fazacun waa didmo, didmo waa. Faidaa ra'aytum markaa arkaan janaazatan markaa aragtaan faquumuu isu taaga. Janaaza yani fazaca argagax waa. Xooluhu markay wax arkaan ay ka cabsadaan sooma soo didaan. De waxa loo istaagahayaay ma aha gaalkana muxuu aha kanaa gaal iyo kanaa muslima ma ahee, macnaha dhimashadan iyo qofka nafti ka baxday ee maaragtay aakhiro tegey baa loo argagaxayaa, qof walba inuu maarata isagaba uu dhiman inuu xasuusnaado meeshi wey. Marka waa didmo wa.
Xooluhu way soo didaane, inana inaan didno waayo oo wixii maaragtay ina cabsi gelinaya aynu ka didno, saas waayo. Ina almawta mawtku fazacun waa argagax iyo didmo weeye. Faidaa ra'aytum markaa aragtaan janaazatan faquumuu, isu taaga. Weli waxaynu ku jiraa axaadiistii istaagitaanka ku jira. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Yaxya bni Saciidin can Waaqidin, can Waaqid ibni Camrin waaye, ibna Saciid ibna Mucaad Alansaariyi, can Naaficin, Naafic bni Jubayr ibna Mudcim weeye, can Mascuud ibn Alxakam isagoo ka warinaya, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaama waa istaagay fi ljanaazati. Nabigu janaaza u timid waa isu taagay, sidaa axaadiista hore kusoo maray. Kadibna uma qacada bacdu, intaa intii ka dambaysa nabigu ma istaagi jirna, waa fadhiistay, waa fadhiistay. Markii hore maxaa dhici jiray? Nabigu inuu maaragtay amray, isaguna isu taagay in maaragtay janaazadii loo istaago. Markii dambena muxuu sameeyey nabigu? Aakhiru amri muxuu ahaa? Uma qacada bacdu, intii ka dambaysana waaba fadhiistayba. Kan kalena ku dar. Qaala xadathana Hishaam bn Bahraam Almadaa'iniyi qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil qaala akhbarana Abulasbaat Alxaarisiyi can Cabdillaahi bna Sulaymaan ibna Junaada ibna Abi Umayata can abiihi soo ka warinaya, can jadihi, awowgii soo ka warinaya, can Cubaadata bna Saamitin qaala wuxu uhi kaana rasul lahi sala allahu alay slm yaquumu kii istaaga fi ljanaazati, janaasada waa isu taagi jiray markay u timaado, xataa tuudaca fi laxdi, ilaa laga gelinayo iilka laga gelinayo. Famara bihi xabrun oo min alyahuudi, nin yahuudi ah oo wadaad ah ayaa soo maray. Faqaala wuxuu ihi haakadaa nafcalu, annaguna saasaan samayn jirnay haddaan yahuud nahay, sidaasaanu samayn jirnay markay geerinoo mayd noo yimaado waanu isu taagi jiray. Markaa kadib nabigu muxuu sameeyey? Fajalasa nabiyu, nabigu waa fadhiistay sala allahu alayhi wasalam, waqaala wuxuuna yidhi ijlisuu, fadhiista. Ha, yani mayd hadduu idin yimaado hadda waxba ha isu taaginaya, fadhiga fadhigiina iska haysta waay. Maxaa saas ay tahay? Khaalifuuhum, yahuudda sooma isaga ma yeeli jiran, khaalifuuhum, khilaafa marka, khilaafa. Marka arrintii amarka ahayd ee nabigu uu yihi khilaaf, yani isu taaga, iyo tii isaga uu sameeyey ee maarata uu isu taagay maydkii, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu maaragtay uu khilaafa yidhi oo yahuud baaba arrintaas samaysay oo khilaafa. Waxaa kaloo uu samaysay oo Cali uu noo sheegay radia allahu canhu inuu kadibna waa fadhiistay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka hadda waxaa weeye hadday janaaza timaado waa inaan waxba loo istaagaynin, maydka waa inaan waxba loo istaagayna, la iska fadhinayo way. Oo axaadiista hore istaagista marka waxay noqonaysaa mansuukhay noqonaysaa, axaadiis la nasakhay oo maaragtay ayay noqonaysaa way. Baabun alrukuubu fi ljanaazati, wuxuu baab yahay qofkii janaazada maaragtay la socday oo wax fuulaayo ma bannaan tahay mise ma banaana? Janaazada yani qofka yani janaazada wadaayo wax ma fuuli karaa waay. Qaala xadathana Yaxya bna Abi Muusa Albalkiy, xadathana Yaxya ibna Muusa Albalkiy qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Yaxya bna Abi Kasiirin can Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin can Thawban ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay nabiga bidaabatin, daabad baa loo keenay wax uu fuulo, wa huwa maca aljanaazati, isagoo janaaza la socda, janaazadii oo qabrigii lagu sii wado isagoo la socda ayaa waxaa loo keenay wax uu fuulo daabada. Fa abaa, waa diiday an yarkaba, inuu fuulo, inuu fuuluu diidayo waa soconayaa buuri. Falama insarafa, markii uu ka soo gadoomay qabrigii lasoo bogay ayaa utiya bidaabatin, daabad loo keenay, wuxuu fuulaa loo keenay. Farakiba, markaasuu fuulay. Faqiila lahu, arrintii baa nabiga la weydiiyey marka. Faqiila lahu, arrintii baa la yidhi o markii hore waa diidee, hadda maxaad u fuushay? Ama markii hore maxaad u diiday? Arrintii baa la weydiiye o nabiga maaragtay la su'aalay. Faqaala wuxuu ihi ina almalaa'ikata, malaa'igtii, kaanad waxay tamshi tu socota qabriga qofkii loo sii socday, dadkii way socdaan qabriga loola socdo soo maha, malaa'igtii baa inala socota iyana lugeynaysa. Ina almalaa'ikata, malaa'igtii baa kaanad ahayd tamshi mid soconaysa. Falam akun, maanan ahaanin liarkaba mid fuula wahum yamshuuna, malaa'igtii Ilaahay oo lugeynaysa iba socota oo qabrigii qofkii ka sagootinaysa inaan maaragtay aniga aan wax fuulo, arrintaas waa ka xishooday waay. Falamaa dahabuu, markay tageen malaa'igtii, markay tageen ayaan rakibtu fuulay. Markii qofkaa maydka eh lasii wado yaa raacahaya? Dadkiisii baa raacahaya, dadkii wax aasayay baa raacahaya, malaa'igtii baa raacaysa, waa la sagootinaya soo maarta. Dad badan baa la socda, keligiis maaha qofka wax socda meesha ee maarata. Marka qabrigiisa markii la geeyo halkaa isagii camalkiisi baa loo soo kala tegayaa marka. Halkaas jazihiisii ayuu meeshaa ku helaya maarata. Allahu akbar. Markaasaa inana maarata wax walbaba iska intaan iska halmaansannahay yaa sidii rahbiya ku jira un iska maarata iska boodboodayna maarata.
Waxaan ognahay kaflada iyo halmaanka aan ku jiro, Ilahay baa xaalkeena og. Ilbiriqsi kalam maxay ahayd aade kalamxin bilbasar miya? Yani geed waa ka dhow yahay maaragtay mawdka iyo dhimashada iyo halaaga iyo maaragtay Ilahay ciqaabtiisa imaatinkeeda maaragtay iyo qiyaamada dhicitaankeedu maaragtay. Hada qofka qiyaamadiisu yani markuu isaga nafta ka baxdan bay qiyaamadiisu taagan tahay, sooma ma aha qiyaamada dambe ee adduunka la rogi doono ad maaragtay. Marka saas waaye. Ina almalaaikata malaigta kaalad waxay tamshii tii soconaysaa, falam akun maan ahni liarkaba mid fuula wahum yamshuuna iyagoo soconaya. Falamaa dahabuu markay tageen malaa'igtii ayaan rakibtu fulay. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbata can Simaakin samica Jaabir bna Samurata buu maqlay qaala isagoo yidhi: sala nabiyu nabigaa ku tukaday sala allahu alayhi wasalam calaa ibna Daxdaaxin, ninkaa Ibna Daxdaax la odhan jiray buu ku tukaday, wa naxnu anaguna shuhuudan annahay kuwa jooga oo diyaar ah, xaadir ah. Uma utiya waxaa loo keenay nabiga bifarasin, faras baa loo keenay, facuqila waa loo joojiyey waay, facuqila waa loo dabray, macnaha waa un la joojiyey waay, xataa rakibahu ilaa uu ka fuulay. Waa markii dambe la soo noqday. Fajacala wuxuu gudagalay faraskii yatawaqasu inuu ruclaynhayo oo maarata uu kadlaynhayo ayuu bilaabay, yatawaqasu bihi inuu la ruclaynhayo, wa naxnu nascaa xawlahu. Ila faraska yani orodku isku wada mid ma aha, orodku noocyo badan buu leeyahay. Orodka iyo waa orodka xawliga ku kacaya afraqaadka ee afarta adima intuu qaado uu si fiican wax u gaadhahayo. Orodna waa orod gaaban oo maaragtay aan socod caadi aan ahayn, kadlayn baa la yihahdaa. Marka kadlayntaas ayuu maaragtay ama ruclay. Fajacala wuxuu gudagalay faraskii yatawaqasu bihi inuu la ruclaynhayo, wa naxnu nascaa xawlahu. Hadda markii uu farasku uu maaragtay uu ruclaynhayo lugta wuu ka dheerayn, marka si ay nabiga ula socdaan ba iyana garab yaacayeen, maaragtay garab laxaadsanhayeen bay daba socdeen waayo. Baabu lmashi amaama aljanaazati, janaazada horteeda in la socon karo ayuu u baab yahay. Ma bannaan tahay mise ma banaana? Way bannaan tahay. Qaala xadathana Alqacnabiy qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriyi can Saalimin can abiihi qaala wuxuu ihi: ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara yamshuuna iyaga oo socon hayaan amaama aljanaazati, janaazada horteeda iyagoo socon haya. Janaazadiina gadaal soo ila janaazada hadda inaga gabaadhi baan ku qaadnaay oo maaragtay yani umuurihii way wax badan baa fududaaday, laakiin xilligaa isagaa waxaa lagu qaadi jiray naxsh baa lagu qaadi jiray oo inta wax lagu qaado ayaa waxaa lagu qaaday baa dadka tunkooda la saari jiray. Marka hade marka dadkii ma kala socod badnahaa. Marka waa nabigi Abubakar iyo Cumar iyo way hor socon jireen markaas. Ra'aytu waxaan arkay buri annabiy sal allah alay wa Abubakr wa Cumar oo yamshuuna amaama aljanaazati. Qala xadathana Wahb bnu Baqiyata qaala xadathana Wahb bnu Baqiya can Khaalidin can Yunus can Ziyaad bna Jubayrin can abiihi can Almugiirata bni Shucba qaala wuxuu ihi: waxsibu waxaanu maqlayn ana ahla Ziyaadin akhbaruunii inay ii warrameen anahu rafacahu, anahu ninka la yidhaahdo Jubayr, Ziyaad ibna Jubayr can abiihi Jubayr waay, Jubayrkaas rafacahu inuu kor yeelay xadiidka ila nabiga uu kor yeelay sala allahu alayhi wasalam, qaala inuu yidhi: alraakibu yasiiru khalfa aljanaazati, alraakibu qofka wax fuushanu yasiiru waa socon hayaa khalfa aljanaazati, janaazada gadaasheeduu socon hayaa, si aan maaragtay yani janaazada gadaasheeda socon hayaa waa ko. Walmaashii ka lugayn hayaana yamshi waa socon hayaa khalfahaa gadaasheeda kow, wa amaamahaa horteeda laba, wa can yamiinihaa midigteeda, wa can yasaarihaa bixeeda, qariiban minha meel u dhow ayuu soconhayaa wey. Wasiqdu ilmaha dhiciska ana yusallaa calayhi waa lagu tukanhayaa, yusallaa calayhi waa lagu tukanhayaa, wayudcaa waa loo ducaynhayaayo liwaalidayhi labadiisa waalidna bilmakfirati, liwaalidayhi wey, liwaalidayhi wey, bilmakfirati buu ugu ducaynhaya, yaa loogu ducaynhaya, waraxmati. Ila janaazadan hadday erga tahay oo Ilahay loo erganayo subxaanahu watacaala qofka gada inuu u naxariisto ilmihiiba haddii ilmo yar uu yahay, siqdi iyo wax lamida hadduu yahay, yani uusan ahayn qof mukalafaba weli uusan gaadhin, janaazadii waa lagu tukanaya. See la yeelaya? Ma isagaa loo ducayna maarata? Ha, isaga waa loo ducayn. Xadiidka maarata nabiga sal allahu alay slam: allahuma kfir lixayina wamayitina wasagiirina wakabiirina wadakirina waunhaana, lafdiga waa soo arooray. Waxaa kaloo jira maaragtay oo hadda xadiidkan ka faa'idaysanaynaa, wayudcaa liwaalidayhi, labadiisa waalid baa loo ducay. Markaad hadda xarabka aad joogto oo kale waxaad arkaysaa maaragtay maydkii la keenaba waa la iclaamin inuu ruux dumara yahay Inuu ruux raga yahay, inuu caruur yahay, inay isku dhex jir yihiin, intaba waa la sheegi. Marka macnaha ku jira waxaa weeye haddii yani cunuga waxaan dhintay ilmo caruura uu yahay, si waalidkii loogu duceeyo, ducada xagga waalidka u noqoto, ay waalidkii loogu duceeyo. Hadduu ruux maaragtay raga yahayna, dee damaa'irta la isticmaalaya damaa'ir dukuur ay noqonaysa. Haddii ay maaragtay ruux dumar yahayna, damaa'irta la isticmaalaya ay noqonaysa damaa'ir unsa ay noqonaysa maarata. Marka sidaas baa maarata yaa loo cilaaminaya. Marka wuxuu yidhi haddii uu qofku maaragtay uu wax fuushan yahay, janaazada yani gadaasheeda socon haya. Haddii ay maaragtay uu lugeyn hayana, midig iyo bidix iyo horeyba waa ka socon hayaa, meel u dhow buu socon hayaa. Siqdiga iyo qofka maaragtay siqdiga ana waa lagu tukanhayaa, waxaana loo ducaynhayaa waalideynkiisii ayaa loo ducaynhayaa, bilmakfirati waraxmati ayaa loogu ducaynhaya maarata. Marka waa inay banaan tahay maaragtay in horey iyo gadaal laga kala soconhayo meydka, ayna shardi ahayn inaad maaragtay un dhinac un hal dhinac un la jiro maarata. Baabu lisraaci biljanaazati, janaazadii oo lala degdego, asal ahaanba la dedejiyo markii qabriga loo wado, qabrigii horey loo geeyo, qabrigii oo horey loo geeyo. Qaala xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Sufyaan can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabigiisa oo u koryeelahaya sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: asricuu biljanaazati, war janaazadii la degdega, meydkii dedejiya oo qabriga horey u geeya. Sababtu maxaa waaye? Fain taku saalixatan, hadday tahay qof fiican haddii uu yahay qofka maytada, meydkan la wadaayo, hadduu qof wanaagsan yaho ilahay agti wax ku leh, fa khayrun khayr baa tuqadimuunaha ilayhi aad u horumarinaysaan, oo la gaabintan aad la gaabinaysaan ee aydan qabrigiina horey u geynin, khayr weyn oo maaragtay uu heli lahaa baad yaad kala dibdhacaysaan waa ee khayrkaasi uu u gaadho horey u dedeshiya. Wain taku haddii ay tahay siwaa dalika, yani haddii uu ruux xun yahay wey, oo ruux shariira uu yahay, oo qof ehlunaar uu yahay, fa sharun shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorihiina ka dejinaysaan. Haddii aad yani ay sida kale tahay, na idinkaa dhib aad sidataan oo aad dhabarka ku wadaan yaad horey isaga dhigaysaan. Qof haddii hadda mas uu gacanta ku qaato, soo iska tuuri maayo. Wax adiga ku dhibahaya miyaad haysan kartaa? Waa maya, ma haysan kartid. Marka dhib baad xambaarsantihiin, dhibkaasi aad durbe isaga geysaan, hore isaga dejiye waa. Marka adiga xaaladaadii labadaas baad ag taagan tahayba, naftaadi saa kaaga baxday, labadaba baad mid noqon. Ma arkaysaan? Labadaba baad mid tahay. Inay maaragtay dhulku ku necab yahay oo muminiinta ku nacahayaan oo ruuxaas maaragtay la iskaba tuurhaya aad tahay, iyo inaad maaragtay ruuxa nimcada iyo qulqulka maaragtay barwaaqada loo wada aad tahay. Qofka laftiisu waa dhawaaqahayaa markii uu yahay qof khayr loo wado, hada khayrkiiba arkaya, meeshiiba yaa u muuqanaysa, markaasuu cabaadahaya, war xageed maad hore ii geysaan buu ku cabaadahaya. Haddii kalena una muxuu ahaa oo sida kale uu yahayna, cadaabkii iyo xufraddii iyo qiiqa ka kacahaya meeshii iyo ololka qabrigiis ka kacahaya ayuu arkaya. Ya guryahan haye uuba hadlahayaa haye, maasha Allah, maasha Allah, waa nimco weyn weye, waa nimco weyn weye, isagoon weliba muxuu ahaa aan naftiiba ayan ka bixin. Maasha Allah, waa khayr weyn weye, waa bishaaro fiican. Marka sidaas weeye oo maaragtay qabrigiibaaba u muuqanayo holaca ka kacahaya hadduu qof xun yahay. Markaasuu waxa waa xageedii wadaan, wari daaya, wari dhiga. Marka haddaynu maqlina, maxaad umalan inaan wadi lahayn? Miyaad umalinaysaan? Maynaa wadneen, bartaasaan dhigi lahayn, laga kala yaaci lahaa. Nabigu sal allahu alayh wasalam haddii aydaan inaad is-aasi weydaan aanan ka cabsanaynin, waan idin maqshiin lahaa waxa qabriga maaragtay yani dadka la cadaabahaya qabrkooda waa maqshiin lahaa. Ilahay baan baryi lahaa siduu idin maqshiyo. Waa kan soo marray maarata. Marka khatar baa jirta nimayo, arrintu maarata arrin fudud ma aha. Inaynu nolosheena iska sii macaansano, inay qabri jiraba inaan waru haynin, wax jiraba inaan maarata acmaasheena.